Shir looga hadlayay aayaha gobolkan Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan Muxudiin Macalin Cabdulla ayaa faahfaahinaya.
Kulankan wadatashiga ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka iyo qeybaha bulshada ee dadka dega gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay aayaha iyo mustaqbalka gobolka Banaadir, maadaama iminka ay socdaan dhismaha maamulada gobolada dalka. Ugu horeyn kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka koobnaa qodobo dhowra oo lagu cadeeyey in gobolka Banaadir uu leeyahay muhiimad gaar ah, sidaasi daraaddeedna waajib ay tahay in la siiyo kaalintiisa.
Kow, magaalada Muqdisho waxay ahayd caasimadda gobolka Banaadir iyo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960kii ilaa 1969kii. Markii gobollada Soomaaliya laga dhigay 18 gobol, waxay noqotay gobolka ka mid ah gobollada Soomaaliyeed iyo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labo, gobolka Banaadir dadka ka soo jeeda waxay leeyihiin xuquuq la mid ah kuwa ka soo jeeda gobollada kale ee dalka, sida inay dhistaan maamul goboleed iyo wixii la mid ah. Si loo waafajiyo dhismaha maamul goboleedka dastuurka dalka oo ah in laba gobol iyo wax ka badan ay dhistaan maamul goboleed, waxaa waajib ah in gobolka Banaadir ay la dhistaan gobol kale uu arko danta gobollada. Waa ina gobol kale ama wax ka badan ay maamul la dhistaan si uu dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 49aad ee farqadiisa lixaad. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed oo keliya go'aan kama gaari karo aayaha dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir, waayo Soomaaliya waxay ka kooban tahay 18 gobol ee kama goobno 17 gobol. Waa fahmaysaan amalina? Soomaaliya waxay ka kooban tahay 18 gobol ee kama koobno 17 gobol. Marka macnaheed maxaa waaye? Xaq waxaan u leenahay sida gobollada oo kale. Maqaamka caasimadda ka hadal, caasimaddu waxay noqonaysaa caasimad ama goob ku dhex taalo maamul goboleedka aan dhisan doono, insha Allah tacaala.
Qaar ka mid a xubnihii kasoo qaybgalay ayaa dhankooda sheegay in dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir looga baahan yahay inuu u midoobaan sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen dhismaha maamulada gobolada qaar ee dalka oo iminka lagu hoolan yahay dhismahooda.
Arrintaas inay tahay mid cadaalad dara ah, mid xaqa inaysan ahayn arrintaa. Waxaanu idinku gubaabinaya haddaanu nahay Banaadiri, gobolkan Banaadir waxay xaq u leedahay sidii degmooyinka gobollada ay u dhisteen, maamuladu u dhisteen, ayadana xaq waxay u leedahay inay maamuladii ay dhistaan ay xaq u leedahay.
Waxaa jira barnaamijyo awal lagu qaadan jiray, wixii aad hore u aragteen oo lagu qaadan jiray ayaa jiray oo aad ogtihiin, aad taqaaniin. Hadda waxay gaartay arrinta in qalin wax lagu qaato. Marka waxaa la yidhi gacan wada jiri wax ku gooyaan, inaan gacmahan isqabsanno, aan farfarkutaaggaan iska dhaafno, aan midnimo Banaadir aan ku dhaqaaqno, aan iskaalmaysanno, aan garabka isqabanno.
Anigoo Banaadir ahoo baladkayga loo burura, berigaanu soo baxnaye bus amaay ka buubtaaye.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.